Dagaal dhaliya khasaare badan islamarkaana lagu dilay saraakiil ciidan ayaa maanta mar kale dib uga qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, si gaara deegaan la yidhaahdo Beled Amiin, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamadii hore looga saara Beled Xaawo ee taabacsanaa maamulka Jubbaland. Ciidamada garabka dowladda taabacsan ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa halkaas saaka ku weeraray ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa, iyadoo dagaalkan uu dhaliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya oo war ka soo saara dagaalkan ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalkan oo qarxa waaberigii hore ee saaka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya ayaa ku waramaya in dadka ku dhinta dagaalka maanta ka dhacay duleedka Beled Xaawo uu ka mid yahay Allaha u naxariistay taliyihii booliiska ee gobolka Gedo garabka Axmed Madoobe, Xuseen Giif. Sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaara dagaalkan, sida la sheegay, taliyaha booliiska ee gobolka Gedo ee garabka dhanka dowladda, Aadan Dhafoorey. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee la wareegay goobihii lagu dagaalamay ayaa soo bandhigay askar maxaabiis ahaan ay u qabteen, sida ay sheegeen, kuwaasoo qaarkood indhaha laga xiray. Dhinaca kale, ma jira ilaa iyo hadda warar rasmi ah oo ka soo baxa maamulka Jubbaland, kaas oo ay kaga hadlayaan dagaalkii maanta dhacay, taliyaha la dilay iyo sidoo kale sheegashada dowladda ee ah in goobihii lagu dagaalamo hadda ay gacanta ku hayaan. Gobolka Gedo, si gaara Beled Xaawo, ayaa waayahan dambe wajahayay xaalado colaadeed iyo loolan u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo inta ugu badan dadkii shacabka ahaa ee halkaa degnaa ay barakaceen. Si kastaba, dagaalada iyo loolanka ka socda gobolka Gedo ayaa salka ku haya khilaaf ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe, taasi oo ay waxba kama jiraan ka soo qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii warara ee kusoo kordha xaaladda gobolka Gedo halkan kala soco.